La'yay madaxweyne. War shalayta markaanu dooranaynay ee shalayta aanu fartayda kula soconnay, dee wanaag baanu kula soconnay. Dee maantana wixii khaldan waa inaanu u sheegnaa. Shalay wixii saxan baanu u sheegaynay. Madaxweyne sidan samee, madaxweyne soo soco, dib baa loo baari doonaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Ciro magacii lagu lahaa ee lalahaa huwan weeye, ninka ka reebay dhalinyarada ka reebtay, aniga iyo saddex dhalinyaro ay la socota bay ahaayeen. Calanka afarta calan dhalinyaradiisa baan ka mid ahaa. Afarta calan waad soo baadhaysaan recentiga, dib usoo baadha ololihii. Afar calan ayaanu sidanay annagii dhalinyaro kale, afar calan oo aan qoryo iskoobayaala ku sidanay. Gaadhigiisa saa markuu uga soo dego dhinacaanu ka istaagi jirnay, calankaana u dhiibi jirnay. Soomaad garanay? Boorama feeristi waa meeshii ugu horeysay Boorama ee uu safar ugu baxo Cabdiraxmaan Ciro markuu ahaa, maxay ahayd, musharaxa ahaa. Soomaad garanay? Meeshii ugu horreysay ee uu ugu baxo safarka koowaad Booramay ahayd. Meeshii ugu horreysayna lagu soo dhaweyna Booramay ahayd. Saddex xafladood miya mise afar xafladoodna waa naloogu qabta. Cidna mucaarada ma jirto. Kulligood intay ka leekaayeen waxay nala ahaayeen Wadani, kulli wada Wadani baanu ahayn. Maanta in Awdal laga hadlo maxaa diiday? In la dhaho Awdal waa laga khaldanya maxaa diiday? Maxaa diiday? Maantana halaynaysaa waayada gebigeeda waxaa la odhanaya reer hebel ma hadli karaan, reer hebel waa muxaafid, reer hebel mucaarad maaha, reer hebel. Awdal berri waxaa la odhan doonaa beri bay Somaliland ahayd. Awdal berri waxaa la odhan doonaa beri bay Somaliland ahayd. Dhalinyaradii meeday afka dheerayd ee maalinka Xamar qarax ka dhaco ama maalinka Xamar wax ka dhacaan hadli jiray meeye? Ee afka reer Somaliland kuma teli jiray, ee afxumada nagu mateli jiray meeye? Dhalinyaradii afxumada nagu mateli jiray ee marka Soomaaliya wax ka dhacaan yaaci jiray, odhan jiray waa taade, waa filayse, waxba ma qabsan karayaan, Al-Shabaab ha iska qabtaan meeye? Aaway, aaway dhalinyaradii? Xaggee u haadeen? Maxaa idin qariyey? Midiya ma laska hayaa? Maxaa idin helay? Aaway naasihiini? Aaway? Borama kama hadli kartaan? Borama uma doodi kartaan? Dhalinyarada shacabka la leynaya, Borama lagu leynaya, one hourka idiin jira, kama hadli kartaan? Dhalinyarada hortiina lagu gogoynaya kama hadli kartaan? Meeye? Aaway dhalinyaradii? Aaway dhalinyaradii? Nin baa soo hadlay, Bilaal Bulshaawi baa kelmad yidhi shalay. Wuxuu yidhi raganimadiisaa siisay, kartidiisaa siisay, qadiyadiisaa siisay, dowladnimadiisaa siisay inuu hungureeyo isagoo Xamar jooga oo Muqdisho jooga, inuu hungureeyo oo Somaliland maalinba qayb soo goosto way u gaadhay. Raganimadiisaa siisay. Maxaad uga jawaabaysaan? Boorama kama hadli kartaan miya? Boorama markaad meel saartaan fiis baad ka heshaan iyo qof reer Xamar ula hadlay, qof reer Xamar uu maagay, reer Xamarkiibuu ku dhaga hadlay, reer Xamarkiibuu la dagaalamay, reer Xamarkiibuu maagay. Teetal waxay u naqaanaa reer Xamar baa lala dagaalamay, laakiin teetal uma naqaano shacabka Somaliland lagu maadayo. Shalay markaynu sacabatumaynay Sool, Muuse ciidanka fasax, ciidanka qaranka guul, ciidanka qaranka guul. Hey, how are you today? How are you today? Maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Shalay markaynu Sool usoo cabatumaynay ee lahayn fasax Muuse ciidanka Sool, hala burburiyo Sool, hala saar la dhaho, dakum daakum ha laga dhigo, hala jijibiyo, hadhadhadhadha, shisheeyay ahayd miya? Sidan oo kale ahayd. Dabtaa Awdal maanta tahay bay shalay ahayd Sool. Sidaasay u mucaaraday, saasay u hadashay, saasaa waxa weeye loo bahaleeyey. Ma garanaysaa? Cadowna waa kaaga faa'idaysanaya, nacamna waa kaaga faa'idaysanaya. Awdaloo go'dana Somaliland jiri mayso. Awdaloo go'da Somaliland jiri mayso. Aburciyo Hargeysiyo Berbera kuu noqonaya iyo Sanaag baa kuu noqonaya Somaliland waa maya. See Awdal u jari kartaa? Maysaa qura la rabaa in laysku soo reebo? Waa dhiiqaysanaya laba golofis maystaa maante, waxba igama gelin aniga wax kale. Somaliland waddan ahaan mayso haddii waxa weeye Awdal go'do. Hadday cilmi noqoto, hadday maskax noqoto, 90% dhalinyarada ugu badan barta ay kasoo qalin jibsay waa Awdal. 90%, 90%. Haye, maxaa markaa idin, maxaa tala ah? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha dalka, heedhe, miyuu haleeli kari waayey intuu maanta baxo inuu Boorama cag ku tago? Shalayba ila wuu tegayey. Maxaa u diiday Boorama inuu tago? Madaxweyne, maxaa kuu diiday Boorama? War annaga liinta haddina la siiyo, liinta ninka cabsada anaguma nihin. Hargeysaanu ka degaynaa, Burcaanu ka degaynaa, Berberaanu ka degaynaa, Sheekh baanu ka degaynaa, Awdal baanu ka degaynaa, Sanaag baanu ka degaynaa. Annagaa u dhalanay, waa ciidayadii. Haddiina lagu xidho waa ciidayadii. Yaad noo haysataan annaga? Ajaanib baad noo haysataan. Waa ciidaydii, anigaa iskale Somaliland.
Waa ciideydii halkan ku dhashay wey, halkan laygu aasay wey. Markaan dhinto see uga lalaboodaa, see uga yaxyaxaa, sidee reer Sool baan shalay ku daawaday anigoo miirkayga imaankayguba joogaane, sidee ugu daawadaa reer Awdal? Waryaa, dhaqdhaqdiyo dhuruqda joojiya iyo nuqnuqdiyo iyo qooro salaaxa joojiya iyo xiniyo salaaxa. Awdal baaq bay diraysaa, baaqeeda hala maqlo. Awdal gacan bay idiin haadinaysaa, gacanteeda hala arko. Awdal waxbay diraysaa, hala arka waxay dirayso. Awdal dabada laga soo riixaya, dadka dabada ka soo riixaya gadaal ha laga maro. Shacbiga ha looga baxo magaalada, shacbiga ciidanka ha looga saaro. Madaxweyne, shalayta markaad mucaaratamaysay ee mucaaradka aad ahayd ee waxa weeye aad lahayd doorashada hala qabto ee siidhiga sidatay, aanu kudaba ordaynay, aanu kudaba soconay, heedhe madaxweyne, ee shalayta aad ordaysay ee aad mucaaradka ahayd, Hargeysa, Burciya, meel walba November aad ka dagaalamaysay, November bay ahayd, bishaasoo kale ahayd. Madaxweyne, ciidan militariya kuma soo bixin. Runtaan kuu sheegaya anigu, nin ciidan ah oo militariya kuma soo bixin. Boolis baa kula ordayay. Booliskuna wuxuu u yahay amniga, wuxuu sugaa magaalada, amniga deegaanku sugaa. Haye, maantana ciidanka ugu horreeya jooga waa military. Ciidanka sii qulqulaya baabuurta lagu sii sido waayo, yay la dagaalamayaan? Se dhakhtarkan hubka lagu ridayo gacan baa inagu hoos naban. Yes, gacan baa inagu hoos jirta, gacan kalea ku hoos jirta. Waa istaba xidhiidh. Gowso abeeso guntay ka xidhiidhsan yihiin, waxbaa gunta ka xidhiidhsan oo gunta ka wada socda. Ha la fahmo, guntay ka xidhiidhsan yihiin. Somaliland ma anaga quraa jecel? Somaliland ma anaga quraa jecel? Somaliland ma anaga quraa dankane? Somaliland ma anaga quraa urinayna? Somaliland 34 sana ay taagnayd. Qariiradeeda yaan la kala jarin, qarannimadeeda yaan la kala jarin, deegaankeeda yaan la kala jarin, dadkeeda yaan la kala jarin. Dadku waa gacal iyo xigto. Laascaanood baad halkaa naga geyseen, madaxna garan mayno. Ilaahay haddaad taqaanaan, Laascaanood baad halkaa naga geyseen. Dad nala deegaan ah oo nala dad ah oo nala tol ah oo nala xigaal ah oo nala xidid ah oo nala walaal ah oo nala muslin ah oo nala diina oo nala dal ah oo nala dad ah baad halkaa naga geyseen, oo wax allaala iyo waxay naga galabsadeen aanaan garanayn, oo wax allaala iyo waxaanu ka galabsanay aanaan garanayn, oo aan laisu gudbi karaynin, oo labada isdhalay maanta aan isu gudbi karaynin, oo hooyadu inankeeda u gudbi karayn, oo aabbuhu inankiisa u gudbi karaynin, oo halkaana la kala geeyey. War qariirada dalka, qarannimada dalka, jiritaanka dalka, walaalayaal, halka ayaan la geynin. Berrina Sanaag baa ordi, berrina waxaa ordi Salal iyo Saaxil, berrina Maroodi Jeex baa ordi. Qaranka miyaa lagu kala ordi? Dhalinyarada dhimanaysa, labada qof ee dhimanaya, halka qof ee dhimanaya miyuuna dheeriya? War damiir lamale miyaa? Lagama naxayo miyaa? Cid ka hadasho male miyaa? War dhalinyaradan tuugta ee TikTok isticmaasha waa tuug, tuugta ah. Cabdiraxmaan Cirro waagii la dooranaya tuugta ah. Reer Kulmiye gartayba, Kulmiye dadkii taageersanaa gartayba, indhahaasay ka daawanayaan gartayba. Laakiin dhalinyarada xukuumadda ila dooratay ee ila socotay qof ka hadlay ma arag. Qaar baba Snapchatadooda soo dhigaya "Cabdiraxmaan daacad, madaxweyne guuleysay." Yaa haysta madaxweynaha? Madaxweynaha cidda haysataa waa ayo? Ilaa shalay cuqdada waxaa geliyey reer Laascaanood waxa weeye taageeranimada dowladda la taageerayo. Shacbigu hadduu dowlad, shacbiga reer Somaliland oo haddaad dowladdeena taageertaan, dowladdeena haddaad taageertaan, dee dadkan xumaan baa gelaysaa. Waxaa la odhanaya dadkan iyo dowladooda way iswataan ee meel naga wada mariya. Waa dad qiimaysan oo dhisan oo isku xidhan oo street eh inaga laba qof baa laynaga kala dhigaya. Laakiin hadda hal qof baynu nahay, hal dad baynu nahay, hal shaqsi baynu nahay, hal calan baynu sidanaa. Weligeed baa laismucaaradayay, weligeed baa laisdaba ordayay, weligeed baa laismaagayay. Kelmadii yareeda shalay kasoo yeedhay inanka yaraa Xamar joogay, kelmadii yareed kasoo yeedhay ee ahayd "Boorama way foolanaysaa ee banaanka ha timaado" ahayd, waxaa loogu jawaabay 30 nin oo reer Somaliland ah. 30 baa loogu jawaabay. Mid socod ku jawaaba, mid fadhi ku jawaaba, mid sawir ku jawaaba, mid istaag ku jawaaba, mid sarajoog ku jawaaba, mid foorar ku jawaaba. Maxaa looga jawaabaya? Maxaad ka doonaysaa? Muxuu idinka galabsaday? Muxuu idinka doonaya? Muxuu idinka baahan yahay? Qadiyadiisi iyo raganimadiisi iyo qarannimadiisaa siisay iyo dadnimadiisaa siisay inuu adigoo halkaa jooga sida hilib bisil marba inku soo goostee, marba dowladdaada in soo goostee. Raganimadiisaa siisay Bilaal Bulshaawi inuu maalinba inku soo goosto oo sida hilib bisil saa kusoo gogoosto. Waygaad ugu jawaabaysaa muxuu yahay? Aad ka hadli kari la'dahay Boorame, aad Boorame waxba ka odhan kari la'dihiin. Aad Boorame maxaad uga jawaabaysaan Bilaal? Maxaad Bilaal uga baahan tihiin? Maxaad ka qaban kartaan? Maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxbaba. Maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxbaba. Waxba kama bedeli kartaan dee. Maxaad ka bedeli kartaan? Waxba kama bedeli kartaan. Sababteedana uga bedeli karin ba waxay tahay Xamarna uguma tegi kartaan. Muhiimadiina waa views. Iyo Bilaal baa loo jawaabay, Bilaal bay iscaayeen, Bilaal bay isdileen. Yes, war qadiyadiina garta, qarannimadiina garta.
Raganimadiina karta, xinihiina karta. 2 bilood ka hor bay ahayd maalintaan daan soo fadhiisanay media, aanu videoga soo dubnay. Waad ka helaysaan haddaad ku qortaane. Aanu nihi: war Boorama waa la qalalaasayaa, Boorama qalalaasaa ku socda, Boorama dagaal baa ku socda, Boorama waa lasoo wajahayaa, Boorama dowladdaa ka hortagta. Sirdoon baanu mise lacag baana lagu siinay? Waa maya, waa dalkayagii. Samaad garanin? Aanu ka hadalay, waana la wada mucaarad, anaa lay mucaaraday oo qaaga maxaa kaa galay, qadaad weyn baad la joogtaa. Umaba muuqataba Booramaba, Xamartaa iran joogaa u muuqata dhalinyarada tiktokerska. Maxaa kaa galay Xamar? Maxaad ka qaban? Maxaa ka galay? Hooyadaa baan ka qabanaya. Maxaa kaa galay Xamar? Maxaan ka qabanayo? Maxaa dunida Ilahay baan dee wareegayaa. Ma duni baa ii kala socon aniga, mise meel baan gaar u goosta, mise keligii baan meel degana? Shaksigaa yar baana ee intaa leege, maalinba meeshii uu bariskiisa ka arkay, maalinba meeshii noloshiisa uu ka arkay, maalinba meeshii qurux badan gelaye. Maxaa iga gadhiisha? Maxaa iga gala aniga meel? Laakiin maalinka qadiyadaydi, qarannimadayda timaado, waan ka hadlaya. Dad baa xataa waxay u haystaan Somaliland inaanan tegi karaynin, micnaha oo aanan caga dhigan karaynin, oo qof la dilaya aan ahay, oo la xulaya aan ahay, oo liinta la siinaya aan ahay. Dowladdu waa dowladaydii, dalkuna waa dalkaygii, deegaankuna waa deegaankaygii. Ka ab, ka awow, ka isir, halkaan ku dhashaa ku koray weeye, intaa ku leekaaday weeye. 6 bilood baan ka maqanahay mise 5 bilood. Dan baan uga maqanahay aan leeyahay mooye, ugama maqni kibir, ugama maqni dhuqdhuq. Haddii la ixidho oo inta lay qabto la ixidhana, Madheeraa laygu ridi, ma Madheeraa la igeeni? Waa may. Yaa xidhanaya? Maxaa laygu falaya? Inan yar oo riqaaqla ah oo inta leeg oo tiktokera oo halkan ordaya, maxaa lagu falay? Sidee dowladda, sidee, maxaa dowladda iyo inanka ersa gelaya? Sirdoonka dalkan la hadlaya. Awdal imse waday leedahay? Gaar ahaan Boorama imse waday leedahay? Ma idin xisaabsan yihiin? Boorama imse waday leedahay? Imse wadaa laga soo galaa? Imse wadaa ka baxa? Ciidankan magaalada la dhex dhigayo, inta la qabto oo la kaxeeyo, dee istabaha la dhigo, istabaha iyo magaalada faareygeeda. Haddii kale waxaad iga qortaan, haddii ay sidan ku socoto, maalinba sida laysu soo shiidayo, laysu dhagaxaynayo, dab baa ku xiga, gaas baa ku xigta, guryo jijibis baa ku xigta, hoobiyaa ku xiga, dhagax baa ku xiga. Dee nin ciidan ah oo ciidanku eed male, nin ciidan ah oo la xanuujinaya oo dhagax lala dhacayo oo dab lala dhacayo, daxbadu iskaga ridayaa, kor buu ridayaa. Laakiin maxaa keenaya kulli fidma cinda in ciidanka meesha la geeyo, in ciidanba meesha la geeyo? Wadamada caalamka soo lama mucaaratamo, soo lama hadlo, soo lama qayliyo, soo lama haleeyo? Dee magaaladaasaa lagu sii daayaa, magaaladoodaasa yaacaan. Kuwa ugu xuni waa kuwa laamiga dab yara dhigdhiga. Way yaacaan, way sii yaacaan, way soo yaacaan, way sii yaacaan, way soo yaacaan. Marka attention la siin waayo, ee lala hadli waayo, ee ciidana la hadli waayo, ua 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 ua, caawa marka gabalku dhaco iska jiifsanayaan, berrina ma soo kacayaan. Laakiin dad marka la seexanayaan xabad lagu seexinaya, markay soo toosana xabad lagu toosinaya, dhiiranaan baa galaysa, dhiig baa galaya, damiir baa ku jira, ilmaadaradood baa dhimanaya, walaaladood baa dhimanaya, magaaladoodii baa jabaysa, dadkoodii baa dhimanaya, dunyadoodii baa dhimanaysa. Way dagaalamayaan, way dagaalamayaan. Nin baad xiniyihiisa qori saa ku leedahay, nin xiniyihiisa qori iyo qodax aad saa ku leedahay oo shuqaynayso, dee wuu dagaalamayaa. Laakiin marka ciidanka la sii daayo ee diblomaasi lagu sii daayo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, kumaad iman qori dalkan, dalkan qori kumaad iman. Wan yeer baad haysaa. Xukuumaddan hadda waxaa laga qabto Awdal, waxaa laga qabto Awdal. Baaq bay diraysaa, gacan bay sidaa leedahay. Somalilaney, Cabdiraxmaan Ciroy, shacbiga Somalilandow, war dhalinya, war gobolada ku yaala Somaliland ee Burco leh, ee Berbere leh, ee Sanaag leh, oo miyaan gobolka camal laga waaye? Gobol intuu kaca mucaaratama oo soo kaca miyaa la waaye oo dhahaa Boorama raalli kama nihin oo waanu diidanahay? Ma la waaye? Miyaan ku soconay mise waan ku khaldanahay? Miyaa ma waxaad raalli ka tihiin deegaanka, deegaamada kale ee gobolada kale, Burcale, Berbere leh, Shiikh leh? Ma raalli ma waxaad ka tihiin in Boorama lagu xasuuqo shacab? Boorama waxaad raalli ka tihiin in shacab lagu laayo? Boorama waxaad raalli ka tihiin in shacab ku dagaalamo? Boorama way gadoodayaan, waa la gadoodaade, way gadoodeen, waa la ciilay, cuqdad baa la geliyey, maskax xumaa lagu beeray, maskaxdaa laga dilay, waa lala dagaalamay, waa la laayey, waa la aabayuusay, waa la laayay, maskaxdaa laga dilay, niyaddaa laga dilay, qalbigaa laga dilay. Waddadan qorina cid u qaadan, qabiil aqoonin, qabiil ma yaqaanaan, reer ma yaqaanaan, qarannimadaas. Bal ina dhalinyarada mucaaradaysa gamcooda saa wada eega, qodhin iyo xeridin iyo xiniinti, kulli calankay wada sitaan, qabiil ma yaqaanaan. Laakiin haddaa lagu beeraya cuqdada iyo qabiilnimada, haddaa lagu wada beerayaa. Adduunkana waxa ugu xun waxaa la inaan rageed ciil cadaab ka doorbid.
Nin hooyadii oo xabad lagu dhuftay arkaya ma joogayo, in adeertii oo xabad lagu dhuftay arkaya ma joogayo, tolkii oo xabad lala dhacaya nin arkaya ma joogayo, oo la bahayso laleeyahay xataa kuma jiraan cid kale. Maanta haddii Burco laga bilaabo oo Burco laga mucaaratamo, maanta haddii Burco laga mucaaratamo, Awdal rajaa gelaysa. Rajada gelaysa maxay tahay? Inay qaranka leeyihiin, inay qaranka qayb weyn ka leeyihiin weeyaan ayaa gelaysa. Rajada koowaad ee gelaysa waxaa weeye inay qaranka qayb ka leeyihiin, sababtoo ah Burcana waa laga mucaaratamay, Hargeysa laga mucaaratamay. Raalli kama nihin, raalli kama nihin. Ha la isu soo baxo, ha la isugu yimaado khayriyadda. Wasaaraduhu waa kuwii qabanaya markay bandhigyada iyo showgaba ku qabanaye, inamada iyo hablaha fanaaniinta ugu niikinaye, de ha ku qabtaan khayriyadda iminkana. Shalayba waa kuwii ku qabanayey maalintii nabadda waa kuwii qabanaye. Maalinta kacdoonkana ha qabtaan dee, oo reer Boorama ha lala damqado oo ha lala kaco. Exactly. Laascaanood maalinkii ay mucaaratamaysay garabka u baahnayd, ay Laascaanood laga dhex qayliyey, maalinkii Garowe saa looga dhex kacay ee Garowe u muujisay garab, ee Garowe dhalinyarada iyo shacabka jooga ay u kaceen, ay dhaheen "Tollaay, tollaay, reer Laascaanoodow, hiil iyo hooyo." Xiniyaa galay, dab baa shiday bes. Xiniyuhu kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagan yahay. Si hoose iyo si saraba waa laydinku sheegay. Berriyaan lala gaadhin, saa dambe yaa lala gaadhin. Berri hadday gaadho, qof baa sii dhimanaya caawa, berri laba kalaa dhimanaya, saddex kalaa dhimanaya. Nin walaalkii la dilay, nin inankiisii la dilayna ma joogayo. Boorama dad lagu xasuuqay oo taariikh noqotaa oo ay Somaliland ku joogto, weligeed cuqdo jirtay noqonaysaa iyo weligeed xumaan jirta, weligeed xumaan jirtay noqonaysaa. Boorama berigii laydinku laayay ma garanaysaan? Kuwa TikToka jooga naaclayaala ku caayaya oo ku odhanaya nin iyo gabadh intaa lagu caayayaana joogi maayaan. Dhalinyaradii shalayta idiin dagaalamaysay, idiin hiilinaysay, codka ugu badan wuxuu ka soo baxay bahashi Boramuu ka soo baxay. Codkaa idin qabanaya, dadkaa idin qabanaya, tacliintaa idin qabanaysa, dhalinyarada idin qabanaysa, dhiiggaa idin qabanaya, muslimnimada idin qabanaysa, soomaalinimada idin qabanaysa, Somaliland darnimada idin qabanaysa, calanka idin qabanaya, tawxiidka idin qabanaya, calanka tawxiidkale lagu tumanaya, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay, ee la gubaya kulli fitna cinda dembi iyagu bale inagaa dembi ku leh, iyagu dembi kuma laha. Warniyo xishooda, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo, ha la xasuusto dowladnimada, ha la xasuusto dadnimada, ha la xasuusto qarannimada, ha la xasuusto jiritaanka. War cadaqaatayaalnimada inaga daaya, war qabiilka inaga daaya, war reerka inaga daaya, war aan isku duubnaano. War Burcaha laga mucaaratamo, Booramaha laga mucaaratamo, maxay ahayd meesha magaceedii, Berberaha laga mucaaratamo, Shiikha laga mucaaratamo, Ceerigaabaha laga mucaaratamo, kulla ha wada kacaan. Haddii xitaa shacbigu kici waayo oo ku dhac samayn waayo, meel walba waxaa leedahay wasaarado, meel walba waxaa leedahay wasiiro, meel walba waxaa leedahay xildhibaano. Ha lagu baaqo, shacabku isagaa imanaye. Sameecadana ha la dhigo, ha la qayliyo. Dooni mayno, raalli kama nihin shacbiga. Weer ha la wada xidho, Somaliland oo dhan ha wada mucaaratanto. Seen baa la noqonaya dabeetana. Ninka Burco ka mucaaratamay iyo ninka Boorama ka mucaaratamay seen bay noqonayaan. Yes, seen marka ay noqdaan labadii qof, kuwana way farxayaan, kuwana way farxayaan. Burcaba shalay waa laga mucaaratamay, walle maantana Hargeysa ahaa, walle waynu mucaaratamay. Okay, maxaynan raalli ka ahayn? Waxaya waxaasaynan raalli ka ahaa. Okay, kuwan u hiiliya, reer Boorama u hiiliya, reer Burco reer Boorama u hiiliya, reer Hargeysa reer Boorama u hiiliya, reer Gabiilayo idinka la darisa reer Boorama u hiiliya. Haddii kale waxaa iman doonta xabad in la soo rido, hoobiye qarxo, la islaayo.